Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij sax. Waxaan soo qaadi doonaa kulamada maanta Premier League. Waa sugi doonaa kulanka Brighton iyo City. Game adag waa hadhihin, game jilicsan waa hadhihin. Xitaa Liverpool iyo Aston Villa, xitaa Real Madrid Osasuna. Waxaa la ogaaday oo la shaaciyey qiimeyntii ama codkay bixiyaan xidigaha Luka Modric oo Real Madrid ah iyo Lionel Messi oo Argentina iyo Barcelona iyo Inter Miami ah. Waxaan soo qaadi doonaa Robert Lewandowski. Waxaan joogayaa Barcelona oo waxaa dhib mashaakil dhimaya. Raphinha seasonka waxa uu dhigaayo waxaa ku cadeyna oo keliya inta uu sameeyey seasonkan. Waxaan soo qaadi doonaa Leroy Sané. Anigu waxaan rabaa Arsenal inta aadi lahaa naadiga Man U. Waxaan soo qaadi doonaa waxaa u sharaxan agaasimaha bedelkii Edu xidiga Thomas Rosicky, ama waxaa u sharaxan xitaa Peter Mertesacker oo ah asna macalinka ciyaartooyda Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa Romero, Real Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Arteta. Waxaan u dhibanaa waxay tahay in aynu nahay kooxda seasonkan ugu cayaartooyda yar markay timaado Ingiriiska. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la soo saara. Horta maanta waxaa la ciyaari doonaa Premier League. Waxaa soo laabanaya sida kulamada Brighton iyo Bournemouth, Crystal Palace iyo Fulham, West Ham iyo Everton, Wolves iyo Southampton, Brighton iyo City, Liverpool iyo Aston Villa. Haddaan fiirin kulanka City iyo Brighton, hadhihin Brighton le waaye, way ka adag tahay, way soo dishay, way nafsi ka qaaday, maahan. Maxaa yeelay Citydan City hore ma ahan. Laga yaabo mata kacaan City Tottenham aa dishay, Bournemouth aa dishay, Liverpool aa dishay. Waxaa leeyahay marka waxaan daawan doonaa galabtay kulan kale oo xamaasad ah, kulanka Brighton iyo City. Xitaa waxaa laga yaabaa in la dilo City. Maxaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay City ma ku jirto form fiican marka loo fiiriyo Brighton oo ahaa leeyahay kooxda aan loo badan garoonka City leeyahay garoonka loo badan. Lix kulan la booqday, ama lagu dilayaa ama barejo. Waxaa leeyahay weli ma looga badan garoonkeeda. Hana iloobin waxaa hogaaminayo macalinka ugu daar Premier League ee Citykan. Xitaa ha iloobin inay tahay kooxda dheesho kubadda degdegan, soo dhiib, inta ka keen, soo celi, baas. War xitaa waxay ku baastaan gooshooda. Haddii xitaa aa hore u daawanin, galab daawo. Haddii fit ku tahana fit daawo. Waa xitaa kooxda xitaa ku baasato iridda barobonigeeda oo xitaa aan ahayn kooxa xitaa maahan, waa kooxaha ku baastamo iridooda. Marka waxaa leeyahay ma dhici doontaa in la dilo mar afraad City, mise waxaa dhici doonto barejo? Xitaa waxaa la qabaa sida Jim Carrey wuxuu qabaa in kulanka ay noqon karta xataa kulan marka la dilo Man City. Maxaa wuxuu leeyahay waxay u baxayaan Brighton. Haddii wuxuu leeyahay leeyahay sida kooxaha West Ham oo kaleeto, Everton, wuxuu leeyahay waa naadiyo weerar soo qaado haddana aad weerartu leeyahay. Laakiin barta wuxuu leeyahay waa koox booniga heesanayso, kula qaybsanayso, baastamayso, afkor imaanayso. Marka gamekaas waa adag yahay, laakiin City haddii la dilo maantay horyaalkan way dhigayaan. Xitaa caawa waxaa jira sida kulanka Liverpool iyo Aston Villa. Ha iloobin markii lasoo hadal qaado Liverpool yaa ka badiyey waayahan 7 gool Aston Villa waay, koox kale maahan. Laakiin ma yihiin koox xidla? Ha. Liverpool ma yihiin koox laga cabsanaya? Ha. Ma yihiin Liverpool koox hadday qabtaan arbac dhanline? Ha. Dadkuma haysto Liverpool inay awood leeyahay baraak yahaan. War halka misaa laga badiyey Champions League, ayaga hogaaminayo, ayaga Premier League hogaaminayo. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ahay am new oo ku cusbahaba Premier League. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool waa tijaabo kale oo sida leeyahay Slot oo isku maaha leeyahay sida kooxaha Crystal Palace maahan, Bournemouth maahan, Fulham maaha. Maxaa waxaa wato macallin weyn, macalinka kooxaha Arsenal, PSG, Villarreal, Sevilla, Valencia, Unai Emery. Marka waxaa leeyahay waa tijaabo leeyahay marta maanta leeyahay kulanka caawa leeyahay Liverpool. Laakiin hadday gudbaan still waxaa leeyahay waxaaba markasta lagu yaabo Liverpool mar kasta form ay leedahay. Liverpool seasonkan dhaawac bisa dil karo maahan, wax kale oo Liverpool celin karo seasonkan ma lahan. Marka waa arki doonaa, waa kulan kaloo tijaabo ah kulamada caawa ilaa galabta. Xitaa waxaa jirta kulanka Real Madrid Osasuna. Horta mashaqa hortaalo Don Carlo, waxaa hortaalo laba darami dooro: inaad badiso aad sii joogto, in lagaa badiyo oo aad baxdid. Maxaa yeele haddii laga badiyo wax muu yaalo. Still waxaa leeyahay marka hadalkii ahaa waxaa macquul in la sameeyo shax kalabd. Waxaa leeyahay waa imaan kartaa, inkastoo uu dhahay Vini waa kan ciyaara booskiisa Kan ugu fiican xaadirkan oo isla taagan yahay waa xidigayga oo mataa bas taagnayay. Laakiin waxaa leeyahay in aad sameyso saxbadii, waxaa leeyahay ku fiican tahay adiga ina xitaa ciyaartoyda qaar aad fariisiso, aad ciyaartoyda qaar soo geliso. Marka waa arki doonaa kuley asna kulankan adag waaye. Haddii maantay laga badiyo Don Carlo oo aan maqasho waa la buriyey, habaysanin. Dhinac kaleeto, Luka Modric, haddaad maqashid cayaartooy libin qiro, haddaad maqashid ciyaartooy yaqaano xiddig kaleeto, waxaa ka mid ah Luka Modric. Fiiri, wuxuu ahaa kabtanada codeeyey. Wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal wuxuu ahaa kan ugu sarreeyo codku siiyey, maxaa yeelay biladii Kopa ayuu ahaa. Wuxuu dhahay kow Lamine Yamal, laba wuxuu dhahay Arda Guler, saddex wuxuu dhahay Garnacho. Maxaa yeelay fiiri, ma dhihin kana isku kooxnahay, kana iga hoos ciyaaro, kana kooxda la keenay, Barca cadow waa isku nahay, muusa dhihin. Maxaa yeelay wuxuu muujiyey inuu yahay xidig u qalmo, mudan, banaanka yaalo, la qari karin. Maxaa yeelay Real Barcelona ka yahay, Euroga waa arta soo qaaday, wuu raaxaysanayaa, kii ugu da' yaraa dhaliyey, kii ugu daraa caawiyey, kii ugu daraa kusoo bilaawday, kii ugu daraa saan sameeyey leewa Yamal. Marka waxaa leeyahay ma uusan u fiirinin kana isku kooxnahay iyo kana isku kooxnahay. Xitaa waxaa la ogaaday codeyntii Lionel Messi oo ahayd Lamine Yamal kow, Pau Cubarsi labo, Garnacho saddex. Ma hayaa isku xulaanahay iyo kabtana u ahay iyo da'ya soo baxay waayo, muusan u fiirin. Wuxuu u fiiriyey yaa saameyn leh. Hana iloobin, Messi waa halka ciyaartooy ee xitaa haddii xitaa cadow lagu yahay muujiyo xidiga qiimaha uu leeyahay ama sheego wax uu yahay. Laakiin Modric wuxuu noqdan leeyahay xidig kale muujiyey, laakiin Messi wuxuu ahaa xidig markasta muujiyo qiimaha xidig kale uu leeyahay inuu muujiyo. Waxaa leeyahay wuxuu codeeyey Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Garnacho. Waxay leeyihiin Pau Cubarsi inuu daafac seasonka muuqdo, seasonka hore xitaa celiyey oo samehen, xitaa celiyey Mbappe kulka hore Barcelona iyo PSG, laakiin kadib laga badiyey. Robert Lewandowski: waxaan joogayaa Barcelona, waxaan dhimayaa mushaarkayga, waxaan ku raaxaysanaa qaab ciyaareedkayga, waxaan had dareemayaa xasilooni. Still waxaan ogolaa inaan xitaa dhimo mushaarkiisa usii joogo nadiga Barcelona. Maxaa yeelay Barca waxay soo wadataa ama qaanada ku jiro Erling Haaland, waan ogyahay. Marka waxaa leeyahay xidiga, waxaa leeyahay haatan wuxuu dhahayaaba waxaan dhimayaa mushaarkayga si aan usii joogo season kaleeto nadiga Barcelona. Hadduu ka dhammaado inuu sii joogo rabaa, laakiin ha iloobin ninkan seasonka inuu yahay mid codrinayo. Xitaa ay dhaheen xitaa waa ku caawinaynaa, adaa gool ku siinaynaa. Aawe Raphinha dhahay, Yamal dhahay, aawe Casado dhahay, aawe xitaa waxaa dhahay xitaa Pedri, xitaa haddaan dhali karna xitaa adaa ku siinayna, waa inaa noqotaa top scorer seasonkan liigaha iyo Champions League. Xitaa Raphinha seasonka waxaa la ciyaaray 20 gool la ciyaaray, waxaa la dhaliyey lix gool oo keliya, waxaa la caawiyey sagaal gool oo keliya. Seasonkan waxaa la ciyaaray 12 kulan la ciyaaray, waxaa la sii maroyaa toddoba gool, sideed caawin. Waxaa leeyahay marka haatan seasonkii horeeto ayuu wuxuu ciyaaray sideedaas ku ciyaaray, waxa uuna dhaliyey lix gool, waxa uuna caawiyey sagaal gool. Haatan wuxuu sii marayaa keli wuxuu ciyaaray 12 kun ciyaaray, wuxuu sii marayaa toddoba gool, wuxuuna sii caawiyey sideed gool. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa kasii fiican leeyahay Raphinha. Haddii xitaa waxaa leeyahay xitaa Barca ee qaado Champions League eena qaado liiga, waxaa leeyahay sanad dambeeto waxaa carooda inuu yimaado isaga u tartamaayo Ballon d'Or. Beenna maahan, nin saa sameynayaa 12 kulan, lix, toddoba gool isii caawin, cayaar maaha. Dhinaca kaleeto Leroy Sané, Leroy Sané waxaa xiiseynta Manchester. Asna wuxuu taagan yahay anigu waxaa rabaa Gunners. Fiiri, seasonkan waxaa moodaa in xidigaha qaar asna ay doonayaan. Haata waxaa leeyahay xidiga hore waxaa leeyahay Manchester leeyahay ayaa waxaa xiise u qabtaa naadiga Manchester. Asna wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ku biro naadiga Gunners. Ha iloobin inuu kusoo shaqeeyey Mikel Arteta. Waxaa leeyahay marka xidigan waxaa leeyahay sidkan wax form fiican kama haysto naadiga Bayern. Xitaa wuxuu doonaya xitaa inuu kasoo baxo sidka horeeto, laakiin wuxuu dhahayay macallin cusub waa imaanayo, shaxa helaysaa, waa ciyaaraysaa. Laakiin haatan xidiga waxaa leeyahay waxaa xiiseynaysto oo weli xiise u qabta leeyahay naadiga Man U. Maxaa yeelay Manchester waxay u baahan tahay xidig bay u baahan tahay, xitaa Sane u baahan. Maxaa yeelay aawey Antony ma soconaayo, gool ma dhalinayo, ma caawinayo, xitaa waa iska dhowey. Haatan waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay wuxuu sheegay inuu xiiseynayo keliya uu ka baxayo Bayern ka baxayo naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto booskii uu faarujiyey Edu Waa boos loo wada fadhiyo, hebelaa rabo, hebelaa la siinayaa, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa cayaaryahanba ciyaaryahan ka mudan yahay, ciyaaryahan ciyaaryahan kasii mudan yahay, shaqsiga shaqsi kasii weyn yahay. Haatan waxaa leeyahay waxaa u wada sharaxan Thomas Rosicky oo soo maray iyo waxaa u sharaxan madaxa akademikada Arsenal Patty Mertesacker. Waa laba nin oo cabqaryaala, waa laba nin asoo soo ciyaartay, laakiin labaduba xitaa kuma guulaysan Premier League. Isna beena wixii taageerama gooni waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan agaasimahan adi waxaa leeyahay Sparta Praha Thomas Rosicky waxaa leeyahay ayaa ugu horeeyo in loo qaadan karo leeyahay inuu noqdo inuu booska ii dhow. Midka waxaa leeyahay waxaa loo fiiraya, xataa loo sii fiiraya shaksi u dhowaan kara ama u dhowaan leeyahay Arteta. Haddii loo dhawaaso haata waxaa u dhow oo keliya Patty Mertesacker, laakiin ha iloobin in loo kor u dhahay Rosicky u dhahay: "Waxaan aaminsanahay Arteta tayada uu leeyahay, waa la soo cayaaray, garoon la galay, wax uu yahay aqaanaa, waa nin samata bixin karo, qaadi kara Premier League." Laakiin isbuucan isbuuc ku horeeyaba Arsenal balaayo maahan, cayaar maaha, dhulkan jiifnaa. Marka xataa waxaa leeyahay waxaa uga saraxan xidigii hore Arsenal Patty Mertesacker hadda ah macalinka akademiga Arsenal iyo waxaa leeyahay Thomas Rosicky. Waa arki doonaa ma waxaa imaan doona Thomas Rosicky mise waxaa imaan doono Mertesacker. Dhinaca kaleeto Real Madrid, Real waayahan way ka jiiftaa. Doon kale wuxuu ku hayaa daaficeedu moos waaye, waa la dhalinoyaa, waa lasoo weerar, waa la dhalinayaa. Waxaa leeyahay marka maadaama waxaa leeyahay qorsheynaysa in soo qaadato Janaayo ama William Saliba ama leeyahay Romero, haatan waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqtaa leeyahay inay ku afareysto Romero. Maxaa waxaa leeyahay waxay u arkaan inay buuxin karo booska Real Madrid ee daaficeeda. Fiiri, waxaa jooga Militao, waxaa jooga Rudiger, waxaa sii jooga Alaba soo laabtay. Stillna waxaa leeyahay Real waxay u baahan tahay daafac dhexe. Maxaa yeelay intaba waxaa leeyahay haatan uu ka mudan yahay Romero. Marka haddii waxaa leeyahay marka iskuday ismasaa leeyahay Madrid ee ku weyso William Saliba, waxaa leeyahay dhaqanka January leeyahay xid Romero oo Real tago isagoo dagaaloowa, isagoo qabac badan. Still waxaan daawan doonaa Il Clasico ah mid dagaal ah. Ugu dambeyn Arteta, horta Arteta haddaa maqli jirtay hebel ha laga nafiyo, Arteta markaa waa laga nafinayaa. Wax sax ah oo garab ku hadlay. Maxaa wuxuu leeyahay in anaga wuxuu leeyahay aan cayaarno isbuucii saddex kulan leeyahay ama laba kulan wuxuu leeyahay cayaarno, wuxuu leeyahay waxay noo tahay mashaqo aad u weyn. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan haystaa cayaartooda ugu yar Premier League. Been maahan, Arsenal ciyaartooyda maanta haysato koox haysta ma lahan. War xitaa waxaa ka badan Aston Villa, xitaa waxaa ka badan Crystal Palace. Arsenal waxay haystaaba 23 miyaa bis haystaaba, halka Chelsea ay haysato 40 ciyaartooy. Marka wuxuu leeyahay kuwa waxaan haysto cayaartooydina ah kuwa aada u yar oo ma nihin koox haysto ciyaartooy aada u badan. Laba, wuxuu leeyahay waxaan haysto oona qabsuu leeyahay dhaawacyo, dhaawacana kala leeyahay. Saddex, wuxuu leeyahay dadka qaar waxay la yaaban yihiin waxaad cersatay isbuucan shaxdan isbuucana ku celisa. Wuxuu leeyahay yaan fariisiyaa oo aan dhahaa fariiso oo aan leeyahay waa xokinayaa isbuuca dambe, ama xitaa aan dhihi karaa aad 2 isbuuc naso. Wuxuu leeyahay ma haysto. Still wuxuu leeyahay waxaa moodaa marka anagoo sidii ahayn dhaawac inaan galnay gar waay, laakiin haddana wuxuu taagan yahay isma dhiibeyno still. Laakiin wuxuu shaaciyay Arteta in January ay ciyaartoy u ladanaayeen. Wuxuu leeyahay waan ku khasbannahay. Wuxuu leeyahay leeyahay January suuq magalena ha maxaa waxaa u baahan leeyahay in xitaa aan la simano kooxda ugu yar ciyaartooyda ee Premier League hadday noqon lahayo leeyahay sida kooxa kaleeto. Laakiin haatan waxaan nahay kooxda ugu ciyaartooyda yar. Beenna ma fiiri, Arsenal waxaa leeyahay way tartamaysaa, horay rataa, ja ay rataa, way soconaysaa. Haddana ayagu waxay yihiinba kooxda ugu ciyaartooyda yar. Maxaa yeelay fiiri, war xitaa ciyaartooy Arsenal ay haysato xitaa ma haysato Nottingham Forest, xitaa ma haysato ciyaartooy maanta ay haystaan Crystal Palace. Maxaa yeelay qaarkood waxay haystaan 30 iyo qaar ay haystaan, qaar waxay haystaan 40 haystaan, Chelsea camal 40 haystaan. Marka wuxuu leeyahay waa ku qasbannahay in suuqa aan galno January. Maxaa yeelay waxaa u baahan uu leeyahay in aan la imaano, in aan safka xoojino. Hana iloobin Arsenal waxaa target u ah xidiga qadaxa ah, sida waxaa ka mid ah Ederson u ciyaar Atalanta, waxaa ka mid ah Arsenal ku laaban rabtaa Benjamin Sesko ama Gyökeres. Marka waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay marka la leeyahay in haata waxaa leeyahay macalinka uu hadlo uu dhaho waxaan u baahannahay inaan isxoojino. Xitaa waxaa leeyahay xitaa lama dhihi doono Arsenal weli waxaa ka maqan agaasimaha ciyaaraha Ama in la magacaabo halos. Waxaa leeyahay still Sam suuqa ku jiraanba oo waxaa ku jiro madaxa, maxaa la dhahaa, madaxa suuqgeynta, haa, madaxa farsamada suuqgeynta Arsenal oo lagu magacaabo Jamie King ayaa waxaa leeyahay jira leeyahay oo ka shaqeynaya leeyahay in Arsenal ay u dhaqaaqdo saxiyo. Laakiin January Arsenal waxay keenaysaa ku dhawaad 3 ilaa 4 ciyaartoy. Maxaa yeelay maxay hadda waxay yihiinba kooxda haysto ciyaartoy u yar oo ma jirto koox ka ciyaartoy yar seasonka Premier League. Marka waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulamada galabtay ilaa ay maanta.